Haweeney ayaa jebisay taalo dahab ah oo walaasheed ku sheegtay inay tahay mid aad qaali u ah, balse markii la jebiyey waxaa ka soo baxay ciid. Dadkii oo dhan way la yaabeen, iyaduna si kalsooni leh ayay u sheegtay inaysan suuragal ahayn in wax dhoobo ah lagu qaldo dahab. Murankii ayaa sii xoogaystay, iyadoo walaasheed iyo ninkeeda ay isku dayeen inay isdifaacaan, halka waalidkood ay weli rumaysnaayeen in sodoga weyn yahay nin taajir ah. Haweenaydii ayaa si cad u sheegtay in waalidkeed ay khaldan yihiin oo ay nin beenaale ah u haystaan nin maalqabeen ah. Inkasta oo caddayn jirto, haddana waalidkeed ma aysan aqbalin runta. Xitaa waxay ku yidhaahdeen iyadu ma laha xaq ay ku hadasho. Taasi aad bay uga caraysiisay, waxayna go'aansatay inay guriga ka tagto oo aysan mar dambe soo laaban. Haweenaydu waxay la baxday ninkeeda iyadoo aan la ogeyn in ninkaasi yahay bilyaneer dhab ah. Waalidiinteeduna waxay weli ku faraxsanayeen sodoga beenaale ah oo ballanqaaday inuu wax ka fiican keeni doono. Markii ay baxeen, haweenaydu way ka raaligelisay ninkeeda, isaga oo ku farxay sida ay u difaacday. Waxay sheegtay inay ku faraxsan tahay guurkooda, halka ninkuna uu dareemay farxad cusub oo uu ka helay jacaylka. Markii uu ogaaday inay rabtay in sodogeedu burburo, wuxuu si qarsoodi ah u amray in shirkadiisa la burburiyo. Habeenkii, inkastoo ay isjecel yihiin, weli waxay la kulmeen xishood, iyagoo isku dayaya inay noqdaan lamaane dhab ah. Sheekadu waxay ku dhammaanaysaa su'aal: ma ka gudbi doonaan xishoodka oo ma noqon doonaan lamaane buuxa? Sheekadan waxay ina baraysaa in muuqaalka dibadda aan lagu qiimayn karin qofka dhabta ah. Mararka qaar dadka aad u aragto sabool ama aan qiimo lahayn ayaa noqon kara kuwa ugu awoodda badan. Sidoo kale waxay muujinaysaa in been iyo ismuujin aanay weligood waarayn, runta mar uun way soo baxdaa. Waalidiintii waxay doorteen inay raacaan muuqaal iyo faan halkii ay ka arki lahaayeen xaqiiqda hortooda taagnayd. Taasi waxay keentay inay lumiyaan gabadhooda iyo kalsoonidii qoyska. Dhanka kale, haweenaydii waxay dooratay runta, jacaylka iyo daacadnimada. Ninkeeduna wuxuu helay farxad dhab ah oo ka timid qof fahmay qiimihiisa, ma ahan hantidiisa. Gunaanad: ha ku qiimayn qofka waxa uu haysto, ee ku qiimee waxa uu yahay, sababtoo ah mararka qaar kan la yaso ayaa noqon kara kan ugu qiimaha badan. Haddii sheekadan ku yaabisay, like saar hadda si aad u aragto sheekooyin kale oo kasii yaab badan. Subscribe garee kanaalka si aadan u seegin qaybaha xiga ee sheekooyinkan xiisaha leh. Faalo ku reeb hoos: adigu maxaad samayn lahayd? Ma jebin lahayd taalada mise waad aamusi lahayd? La soco, waxa xiga ayaa kasii waali badan.